Halkan saaka waxaan idinku hayaa warqad aad iyo aad iiga yaabisay bulshada reer Somalilandna haddii ay arkaan ama ay arkeenbana aad iyo aad iyo aad ay uga xumaanayaan. Warqaddan waxaa ku qoran in ay xisbiga Waddani qoreen, ku socodsiiyeen Security Councilka iyo human right organizationska, hay-adda xuquuqda insaanka iyo Security Councilka in lagu socodsiiyey warqaddaa in ay qoreen xisbiga Waddani. Marka ugu horreysa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Waxaana igala socotaan Ubaxle Media 24 Birmingham. Waa maalin Salaaso ah, 11-ka bisha toddobaad 2023. Waxaan rabaa marka ugu horreysa waxaan ka afeefanayaa warqaddani haddii ay tahay warqad aan jirin oo aanay qorin xisbiga Waddani, waan ka afeefanayaa in aanay, maxaa la yidhaahdaa, wax dhibaato aana dalka ku keeni karin, sida loo arkay sumcadda xisbiga Waddanina aanay waxba yeeli karin. Waa haddii ayna warqadana jirin. Haddii ay jirtana waa warqad ka marakacaysa wada shaqayntii ka dhexaysay ee qaranka Somaliland lagu duminayey ee ay ka wada shaqaynayeen saddexda mas-uul ee xisbiga Waddani ugu sarreeyey, sida ku saxeexan warqadda: Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka ee baxsaday, Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynenimo, iyo guddoomiyaha xisbiga ee Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexduba warqadda way ku saxeexan yihiin. Waxaana ay warqaddani soo baxday oo ay saddexduba dembiilayaal ku noqonayaan aan kala dhicin, isku kiisna ah, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumintiisa iyo faafinta sumcad xumadiisana ka wada shaqaynayey. Waxa ay warqaddani soo baxday 20-kii bishii Maaris 2023. Waa xilligii dagaalka halka ugu xun uu kaga jiray Cabdirasaaq Khaliif. Waa xilligii uu isaga iyo gruubkii la baxay guddiga Daarood ay waraaqaha ay Somaliland against-ka ka ah ugu qori jireen caalamka bay warqaddanina soo baxday. Warqaddan ay saddexdooduba ku saxiixan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ka afeefanaya haddii warqaddani aanay ahayn warqad jirta oo xisbiga Waddani aanay ka soo bixin, wax eedana labadaa mas-uul ee kale kuma yeelanayaan, Xirsi iyo Ciro. Laakiin Cabdirasaaq de isagu wuu caddaystay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duminayey, khaayin inagu dhex nool oo ujeeddadiisu ay tahay inuu qaranka Somaliland lugooyo oo dumiyena uu inagula joogay. Haddaba walaalayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin turjumo warqadda waxa ku qoran. Warqaddan aan sida aan idiin sheegay lagu socodsiiyey Security Councilka iyo hay-adda xuquuqul insaanka, human right organization. Waxaa lagu bilaabay marka ugu horreysa: guud ahaan Somaliland iminka waa amni darro iyo xaalad deganaansho la'aan oo ay keentay, bay yidhaahdeen, doorasho la'aantu. Waxay yidhaahdeen Somaliland wakhti dheer waxay ahayd nabadgelyo, waxaana sabab u ahaa, bay yidhaahdeen, doorashooyinka dadweynaha oo si fiican u dhici jiray, dimuqraadiyadna ku salaysnaa. Way sii wadeen hadalkooda. Waxay yidhahdeen hadda Somaliland waxaa awoodda haysta xukuumad aan haysanin mandate oo sababtay dalka khalkhal gelisay oo sababtay amni darrada maanta taagan. Intaa kadib waxay yidhaahdeen marka ugu horraysa xisbiga Waddani wuxuu aad uga xun yahay oo cambaaraynayaa dhacdooyinka xun ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Mar labaadka bay yidhaahdeen xisbiga Waddani wuxuu caddaynayaa dagaalka ka socda Laascaanood in uu sababay siyaasad xumada xukuumadda talada haysa ee qaban weyday doorashooyinka dalka. Ogow wixii dhacay ee Laascaanood ka dhacay ee qaranka lagu soo duulay ee aan laba qarsanin ee kuwa dagaalamaya aanay qarsaninba, waxa ay dusha ka saareen doorasho la'aan iyo xukuumadda Somaliland oo tala xun. Hadda halkaa wax qarsoonimo ma jirin.
Waxay inoo sheegeen inay Somaliland inay dumiyaan oo aanay Somaliland doonaynin oo aanay Somaliland raalli ka ahayn oo aanay jiritaankeeda doonaynin ayay hadda dadka halkaa ka dagaalamaya inoo caddeeyeen, iyaga oo cid walba oo Somaliland duminteeda kala qayb qaadanaysa u soo kaxaystay oo aan qarsanin. Maalin qurana maynaan arag dadka Laascaanood ka dagaalamaya ee qaranka duminaya iyagoo ku cabanaya doorasha la qaban waayo. Aan sii wado turjumidda warqadda. Xisbigu wuxuu kaloo u caddaynayaa, bay yidhahen, Security Councilka iyo hay-adda xuquuqal insaanka in xukuumadda Somaliland dhammaadkii sannadkii hore 2022 Laascaanood ay ku xasuuqday dad shacab ah oo muujinaya, bay yidhaahdeen, dareenkooda si nabadgelyo ah u muujinaya. Aad baan uga xumahay taana. Waxay yidhaahdeen Somaliland 2022-kii, sanadkii hore dhammaadkiisii, waxay ku xasuuqday magaalada Laascaanood dad shacaba oo dareenkooda ku muujinayay si nabadgelyo ah ayay ku xasuuqday, bay yidhahdeen. Iyadoo sidoo kale, bay yidhahdeen, xukuumadda Somaliland hore dad sidan oo kale u gadoodsan oo uga gadoodsan doorasho la'aanta ugu xasuuqay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo, bay yidhahdeen. Ugu dambayn, bay yidhaahdeen, xaaladda nabadgelyo xumo iyo deganaansho la'aaneed ee ka taagan Laascaanood. Hadda hadalkaa u fiirsada. Ugu dambayn, bay yidhahdeen, xaaladda nabadgelyo xumo iyo talo xumo ee ka taagan, bay yidhaahdeen, magaalada Laascaanood waxaa lagaga gudbi karaa in dalka doorasho laga qabto. War miyaa maqashay reer Laascaanood iyo huwanta iyo argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa oo leh doorasho ha la qabto, nabadgelyaa la helayaa? Waa maya. Qodobkoodoo dhan wuxuu ku salaysan yahay dalka dhanee lagu soo duulay ee cadowgu isu soo bahaystay ee Somaliland lagu duminayo, doorasho ha la qabta buu iyaga qodobkooda ku salaysan yahay. Waxaynu dareemi karnaa haddii warqaddani ay warqad dhaba tahay oo xisbiga Waddani ka soo baxday, dalka waxa loo burburiyey ee Cabdirasaaq loogu adeegsaday ee huwan loogu adeegsaday ee argagixisada qayb looga noqday doorashaa la qaban waaye. Somalilandna horena doorashooyinku dib waa ugu dhici jireen, dibna waa ugu dhici doonaan. Iyaga laftooda hadday talada yimaadaan, doorashooyinka Somaliland waa iska caado oo dib bay u dhicdhici jireen. Wax dhibahoo qaranka lagu duminayaan siyaasiyiintu waa isqabqabsan jirtay, laakiin qarandumis noocana hore inooma soo marin. Aan sii wado turjumidda warqadda. Waxaa wada socda qodobka ah xaaladda nabadgelyo xumo iyo deganaansho la'aaneed ee Laascaanood ka taagan waxaa lagaga gudbi karaa in dalka doorasho laga qabto, bay yidhahdeen. Midhka ay reer Somaliland mar labaad la yaabi doonaan waxaa ka mid ah iyo, bay yidhaahdeen, in ciidanka qaranka lagu soo celiyo xuduudaha qabaa'ilka, yacni la keeno meel Isaaq jooga bay dee u egtahay macnaha, oo la keeno Og. Waa halkii ay ku, maxaa la yidhahdaa, garaadada iyo kuwa 33-ka la baxay yidhi Somaliland ma aaminsanin, ee maxaa la yidhahdaa, ku soo duulay yidhi Somaliland dooni mayno, ay lahaayeen ciidanka qaranka ha la geeyo Og, qabiilka Isaaq halkuu ku eg yahay ha la geeyo. Baa xisbigii dhammaa ee qaranka Somaliland inuu ka taliyo doonayey waxay yidhaahdeen xaaladdaa waxaa lagaga gudbi karaa in ciidanka qaranka lagu soo celiyo xuduudaha qabaa'ilka oo Og la keeno. Kadibna, bay yidhaahdeen, miiska wada hadalka la isugu yimaado, iyadoo weliba ay sii raaciyeen in tallaabo sharci ah laga qaado ciddii bixisay amarka lagu xasuuqay shacabka reer Laascaanood. Ayay horta warqaddooda ku soo gebagabeeyeen. Dhowr qodob oo in la isdultaaga u baahan marka aan dhammaanteed warqadda idiin turjumay, dhowr qodob oo in la isdultaaga u baahan ayaa runtii jira. Malaawaan hadallaan dhex geliyey. Haddaan si toosa oo aan hadal ku dhex jirin aan idinku turjumo, waxay noqonaysaa marka ugu horreysa ku Security Council, ku Human Right Organization. Waxay ku socotaa warqaddani Security Councilka iyo Human Right Organizationska. Waxay yidhahaan guud ahaan Somaliland iminka waa amni darro iyo xaalad deganaansho la'aansho oo ay keentay doorasho la'aantu. Somaliland wakhti dheer waxay ahayd nabadgelyo, Waxaana sabab u ahaa, bay yidhaahdeen, doorashooyinka dadweynaha oo si fiican u dhici jiray, dimuqraadiyadna ku salaysnaa. Hadda Somaliland waxaa awoodda haysta, bay yidhahdeen, xukuumad aan haysan mandate, cid ay mandate ka haysataan aana jirin, oo sababta, bay yidhaahdeen, amni darrada maanta taagan. Ugu horrayn, bay yidhahdeen, xisbiga Waddani wuxuu aad uga xun yahay oo cambaaraynayaa dhacdooyinka xun ee ka dhacay Laascaanood. Mar labaadka, bay yidhahdeen, xisbiga Waddani wuxuu cambaaraynayaa, wuxuu caddaynayaa, mar labaadka xisbiga Waddani wuxuu caddaynayaa dagaalka ka socda Laascaanood in uu sababay siyaasad xumada xukuumadda talada haysa ee qaban weyda, bay yidhaahdeen, doorasho ayaa dagaalkaas sababtay, bay yidhahdeen. Xisbigu wuxuu kaloo u caddaynayaa, bay yidhaahdeen, Security Council iyo hay-adda xuquuqul insaanka in xukuumadda Somaliland dhammaadkii sannadkii hore 2020 Laascaanood ay ku xasuuqday dad shacab ah oo muujinayay dareenkooda si nabadgelyo ah, iyadoo sidoo kale, bay yidhaahdeen, hore ugu xasuuqday dad shacab, dad ka gadoodsan doorasho la'aan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Cerigaabo. Ugu dambayn, bay yidhaahdeen, xaaladda nabadgelyo xumo iyo deganaansho la'aaneed ee ka taagan magaalada Laascaanood waxaa lagaga gudbi karaa in dalka doorasho laga qabto iyo in ciidanka qaranka lagu soo celiyo xuduudaha qabaa'ilka waa og, lagana soo qaado Laascaanood, kadibna la isugu yimaado miiska wadahadalka, tallaabo sharci ahna laga qaado ciddii bixisay amarkii lagu laayay dadka shacabka ah. Warqaddani waxay ka mid tahay waraaqaha aynu maqalay in Cabdirasaaq Khaliif uu u gudbin jiray caalamka. Cabdirasaaq wuu badheeray oo waynu ogeyn inuu qaranka Somaliland duminayana, wuu ka badheeray. Horena tuhumadaasi way u jireenoo warkiisa waynu haynay ilaa iyo maalintii lagala dagaalamayay inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo. Reer Somaliland inteeda badan iyo inta siyaasadda u dhuundaloosho iyo inta waxgaradka ahiba way taqaanay Cabdirasaaq inuu yahay khaayin inagu dhex jira, oo waxa uu dalkan u dhex joogaana ay tahay inuu maalin uun jaanis u helo inuu Somaliland dumiyo. Manuu qarsan jirin. Waxaadna ka dareemaysay bulshada reer Laascaanood maalmihii ay tartamayeen isaga iyo, maxaa la yidhaha, Faraton, in ay dhammaantood weer cad qaateen oo ay isaga doonayeen. Ujeedka ay u doonayeen ahayd inuu kursiga u fadhiisto kuna la dumiyo, waana takhdiid in badan soo socday oo laga wada shaqaynayay. Marka isagu wuu caddaystay wixiise, horena way u caddayd, dibna wuu ka caddaystay. Laakiin waxaa nasiib darra ah xilliga warqaddani ku taariikhaysan tahay oo ah March 20, 2023, xilliga uu xataa qoriga gacantiisa ku sitay ee aanu qarsanaynin ee uu dagaalamayay, in ay saxeex ku soo wada saareen saddexdaa mas-uul ee xisbiga Waddani sheeganaya. Waa arrin dhabarjab ku ah Somaliland, waa arrin caddaynaysa mowqifka uu xisbiga Waddani ka taagan yahay Somaliland oo aan qarsoonayn inuu qayb ka yahay duminta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haddii ay, mar kalean ka afeefanayahay, waa haddii ay warqadani tahay warqad dhaba oo xisbiga ka soo baxday. Bulshada reer Somaliland, xukuumadda reer Somaliland, cid kasta oo danaynaysa Somaliland, waxaan maanta u caddaynaynaa in warqaddani ay qaawisay, anoo mar afraad ku celinaya, haddii aanay jirin in aanay ahayn cid aan Cabdirasaaq ahayn ayaad ku leedahay. Cabdirasaaq tan iyo kuwo ka xunba wuu qorayay oo beena, oo waa ninkii isagoo ciidanka qaranka ee isaga qaarkii ilaalinayeen, calaamadii qaranka siteen, ay nabadgelyadiisa iyo amnigiisa sugayeen lahaa, waxay geysteen, maxaa la yidhahdaa, gaboodfalyo. Inkastoon mid ku siira ta'kiidinayo hadalkii Xirsi ee ahaa gaboodfallada ay ka sameeyeen xisbiga, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranku Laascaanood, haddaanu xisbiga Waddani nahay ma taageersan. Gaboodfallada ilaa iminka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen ee ay si badheera u sameeyeen, meel ay ku caddahay iyo cid ay ku sameeyeen midna ma jirto. Qaran lagu soo duulay bay difaaceen, qaran iyagaa naftooda difaacay oo toos loogu soo duulayoo xarumahay ku jireen loogu tegayoo hub nooca uu yahayba loo soo qaatay. Marka ninka weli sii hadal haya, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranka gaboodfallad sameeyey, way u ekaanaysaa warqadanna inuu qayb ka ahaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dee qaranka ilaalintiisa waajib baa inaga wada saaran. Daaqad kastoo laga soo gelayana inaynu awdno waajib baa inaga wada saaran. Waxaan rabaa Maadaama aan warqadanna idiin caddeeyey kana afeeftay haddii aanay jirin inaanay labadaa mas-uula kale ee halkaa ku saxeexan shuqul ku lahayn, laakiin dee sidaa aan sheegay uu Cabdirasaaq waxan iyo wax ka daran badirayo qorayey, isagoo Somaliland gudaheeda inala joogana hadduu doono qorayey, isaga oo dagaalka ka badheeray oo Laascaanood joogo oo qoriga sitana uu qorayey. Labadaa mas-uul ee Ciro iyo Xirsi warqaddan sidaa ay u qoran tahay eed badan ku yeelan maayaan haddii aanay jirin warqaddani oo aanay ka soo bixin xisbiga Waddani. Hadday ka soo baxday xisbiga Waddani, waxa dhammaanteen, hadday tahay hay-adaha amniga, hadday tahay shacabka Somaliland, hadday tahay cid kastoo khusayso, waxa dhammaanteed inagu waajiba inaynu tallaabo wada jira ka qaadno qoraalka warqaddan ku qoran ee qaranka lagu dumiyey, ee lagaga been sheegay, ee lagaga been abuuray, ee wax allaale iyo wixii dadkii qaranka ku soo duulay ee ilaa maanta caddaysanaya ee aan waxba u qarsoonayn ku tilmaamay kuwa iyaga maxaa la yidhahda lagu tacadiyey. Inaynu meel uga soo wada jeesano ayaa waajib inagu ah. Inaynu qarankeena wada ilaashanaa waajib inagu ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland siyaasaddeeda iyo qarannimadeenna, walaalayaal, ha inoo kala socnaato. Walaalayaal, qarannimada Somaliland iyo jiritaankeenna iyo maxaa la yidhaahdaa ilaalinta nabadgelyada waddankeenna iyo nin kursi doonahoo kursi doonayo oo maxaa la yidhahdaa siyaasad u socda ha inoo kala socnaadaan. Election, doorasho iyo isbeddel siyaasadeed cid kasta oo Somalilandara u baahan, cid quri uma baahna. Yaan loo fasilin oo weji qura loo arag oo in maanta cid quri doonaysa isbeddel yaan loo arag. Somaliland oon isbeddelna way u baahan tahay, doorashona way u baahan tahay. Annaga iyagaas haddaanu madaxweyne noqonayno waanu u baahanaa, laakiin waddada loo marayin baa lagu kala duwan yahay. Qaranka inoo ilaaliya, walaalayaal, qaranka inoo ilaaliya. Xukuumadda iyo hay-adaha amniga ee ku shaqada lena waxaan leeyahay, warqadan hadday caddaato inay Waddani ka soo baxday, tallaabo deg deg ah laga qaado.